Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurquruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalkan. Ma tahay qof jecel roodhiga abuukeyga noocyadiisa kala duwan? Roodhiga hadda waa roodhi abuukey. Qaabka uu sameeyey iyo sida uu sameeyey iyo waxyaabaha ku dardaray waa isla arkina. Marka hore maraqii aan sameysan lahaa, aan ku cuni lahaa baa soo samaystay oo soo diyaarsaday. Basashaas iyo barbarooni iyo kabsar iyo kaarooto unbaa ku dalacayaa. Maraq cad baa sameynayay. Marka saliidda dabka soo saartay, basashii iyo waxyaabihii baa kusoo darsaday, basal iyo karoota kusoo darsaday. Intaas isku sii shiili doonaa. Waxaan idinka codsanaya haddii ay ugu cusub tihiin inaad channelka subscribe ii saartiin, muuqaalkan like ii saar, asxaabtiina iigu share gareeya, commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora. Wax kasta aad jeceshiin ay soo weydiisaan waan soo gelinaya. Cunto weyn badan oo dad isoo weydiiyeen waan soo geliyey, way arkeen maxay commentiga laygu soo qoray iyo ama luuqyada. Sidoo kaleetana TikTokta waxaa iigu qoran NNA Cooking. Marka ayadana waa igala soo hadli kartaa haddii fariin gaar iisoo diraysid. Marka waxaan idinka codsanayaa muuqaalka meel fog inaa ii gaarsiisiin, channelka kor iigu soo qaadiin. Meesha hilibkii kusoo darsaday, hilib fresh waaye. Basashana iyo barbarooniga iyo kaarootada xoogaa isku sii shiilay bes, hilibkii waa kusoo daray. Hilibka in saan la iskugu shiilo buu ku fiican yahay, oo yacni xoogaa saan la iskugu uumateeyo hilibkii basasha. Markaas macaan buu kusoo baxaya. Basasha macaan bay ka dhigtaa marka saan loogu shiilo. Marka yacni intaasaa isku soo shiishiilay, xoogaa baa huuriyey, wax yariiso dhexan yariisu soo dhaldhalay. Hadba cabaar kadib, hadba cabaar kadib, biyo dhan kuma darin. Xawaajiyaashiisa kusoo darsaday, xoogaa curry powder ah, xoogaa huruud ah baa kusoo daray bes, iyo filfilna waa ku darsaday, kabsartaasna waa kusoo darsaday, cusbo yarna waa ku darsaday. Marka intaasaa yacni aan ku darsaday. Iga raali ahaada haddii fiidiyowga shanqar iyo wax ka maqashin. Digsi baa hadda dabka ii saarnaa, waa iska xaliyey. Marka yacni codkayga saasuu wax uga hadday wax uga dhex shanqaraan igu qaata. Digsiga markaan basashii iyo hilibkii yaraa isku soo shiilay, waxaan kusoo darsaday biyo, 2 koob, 2 koob iyo bar qiyaastooda oo biyo baa kusoo darsaday. Marka saasuu iigu badbadaya oo weli dabka ii saaran yahay. Marka dambena waxaan kusoo darsaday laba xabo oo baradho ah, soo jarjaray, soo dhaqay. Iyadana ma rabo inay saad ugu burburto, oo maraq waxaa ka rabay maraq fudud. Marka liin yarna waa kusoo miirtay. Liintaasna hilibka waxay ka caawinaysaa inuu iyo khalka, khal yarna waa kusoo darsaday, waxay ka caawinayaan in hilibka dhaqso kuugu bislaado oo kuu jilco. Maraqaasna haddaa rabtid caadi waa u cabi kartaa, maraq yacni la cabaayo baa ka dhigan kartaa, oo wuxuu u fiican yahay hargabka iyo qaqabowga qofka uu haayo. Markii dambe foornada qaybta hoosaa geliyey si uu hilibka iigu jilco, baradhadana aysan iiga jajabin. Waa kaasaa, cabaar kadib baa kasoo saaray. Haddii kale adiga aad foorno rabin ama aad haysanin, dabka caadiga yacni u dayn kartaa. Dabka waa u gaabinaysaa hilibka, hal saac baa siinaysaa, waqti fiican uu kusoo bislaan karo. Marka roodhigeeni baan usoo soo gaarnay xilligaa samaysan lahayn. Fixisadaa sii qoystay, qaado fixisa baan koobkaas yarka kusoo qastay. Markaan kusoo qastay, biyo yar baa yacni la dhigay si ay iigu jilicdo. Haddii kaleeto biyo kulul baa ku qasaya roodhiga, soo maaha? Biyihii kululaa fixisada way saameynayaan oo hadhowto roodhigayga dhaqso iguma soo faaxayo. Muuqaalka waa soo boobsiiyey, hadalkaa soo dhaafsiiyey. Cusbo yar baa kusoo darsaday iyo sokor yar iyo biyahaas aad ujeedin. Waxaan kusoo darsanayaa burkii. Roodhi abuukey markaad sameynaysid, ukun iyo caano iyo maxay saliid iyo inaad ku qastid muhiim ma aha, mana kaaga baahna. Saddexdaas shay ama afartaas shay buu ka kooban yahay. Waa fixisada iyo cusbada iyo sokor yar iyo burkaas iyo biyo. Haddaa rabta caano waa ku qasan kartaa, xabad ukun waa iskaga darsan kartaa, laakiin inta qof walba uu ka sameyn karo oo yacni uu caadiga ku yahay waa intaas, aan ka badbadis ahayn. Haddaa hadda dhahna ukun iyo caano iyo ku qasaynaa, ka badbadis bay noqonaysaa. Laakiin roodhi abuuke marka la sameynayo intaasaa laga sameyn jiray. Marka qaadadaas yartaa kusoo walwalaaqda aniga. Markaas kadib baa burka gacanta la galaa oo soo rafaajiya. Markaa rafaajinaayeen, moobeelka maadaama hal gacan aan ku haystay, dhulkaa dhigtay. Markaas si fiican roodhiga markii ama bur markaa xashaysid, bur noocu doona ha ahaado, ama roodhi ka samee ama wax kale ka samee, wuxuu rabaa inaad u xoog sheegatid oo si fiican isku dhexgelisid oo xoog u rafaajisid. Marka hal gacan moobeelka lagu hayo laguma sameyn karo. Intaa meel iska dhiga baan dhulka la aadaa oo si fiican usoo rafaajiya, si fiican isku dhexgeliya.
Aakhirkiina waa kanaa marka soo rafaajiyey. Burkan wax saliid ah looma dhaweynayo. Saliid inaa ku qastay, saliid dusha ka marmarisid, saliid ku fidisid, waxaas dhan makaa rabo. Burkaas le ku filan bes. Isagoo saas burburka uga muuqda meel baa dhigay. 20 daqiiqo kadib, haddii jawi kuu kulul yahay, 20 daqiiqo kuugu soo faaxaya. Haddii xoogaa qabow jirana, adi 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo, yacni inuu si fiican kuugu soo fuuro. Haddii saa arkaysid, burkii intuu la ekaa markii hore labadiis buu noqday, soo maha? Haddana dib baa isugu celinaya, gacanta la galay, dib baa isugu celinaya, aariyadiisii baa ku celinaya, waa kasoo fujinaya, dhulkaa dhiganaya, waa jarjaraya. Sidaa marka loo sameynayo nashqada oo abuukey ahaan looga dhigayo baa hadeer soo socota, isla arkeynaa, inaan isla fahanna waa rajeynaya. Inta ka horeysa waxaan soo xasuusinayaa hal duco oo kamid ah ducooyinka adkaarta subaxdii la akhristo, adkaaru sabaaxiga, adkaaru masaa'iga, labadaba way ku jirtaa. Subaxdii iyo galabkiiba waa akhrisan kartaa. Waxaana loo yaqaanaa taajul istiqfaar. Waa istiqfaarta midda ugu weyn. Ilaahay haddaa dambi ka gashay, maxay ahayd, yacni istiqfaarta ugu weyn oo aa akhrisanaysid oo alla imaanaysid, astaqfirullah, astaqfirullah, maanta dhan haddaa dhahdo astaqfirullah wa atuubu ilayh, iyo haddaa ducadan akhrisid, yacni ducadana kaaga filan oo duco badan oo weyn oo cajiib ah weeye, oo yacni u dhiganta istiqfaar badan inaad la timid. Ilaahayna waxaad u qiraysaa inaa, maxay ahayd, addoonkiisi tahay oo ilaah kaleeto uusan jirin, oo isagu ku abuurtay oo isaga u baahan tahay. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ducada akhriskeedu waa intaas. Xifdi haddii aa hore u taqaanayna soo xasuuso, had akhriso subax walba iyo galab walbana akhriso. Sidaa idiin sheegayo, roodhigii burkii aan ka sameyn lahaa waa soo jarjaray. Markaan jarjaray weli ma kuuskuusin, sidiisaa ku sameynaya. Qaabka u sameynaya idiin sheegayo nashqada abuukeyga ahaydna waa tana. Saxanka aan saarsaaran lahaa bur baa soo mariyay, saliid lama marinayo, bur baa la marinaya, isaga dhan bur socoto weeye. Bur qalalan baa bur yacni saxanka soo marsaday, meesha aan ku fidfidinayo, yacni ku hagaajisanayo burka, ku diyaarsanayo roodhigii, waxaa marsaday bur, asagana bur yar baa ku fidfidiyey. Marka waa kaasaa, yacni saasaa loo sameeya roodhi abuukeyga. Haddaa meesha intaa saartid, saas u fidinaysa, labada gacmood baa geesaha ka saaraysaa. Geesaha la rabaa inay soo yaraato oo labada dhinac ay soo yaraadaan, laba afoo yaryar soo roodhiga afka hore soo kuma laha, dhexdana xoogaa soo maka buurna. Saas weeye. Marka qaabkaas loo sameynaya. Haddii aad meesha kor saartid, saa u sameynaysid, waa kasaa shape-ka isaga iskeenaya. Haddii kalena gacanta inta saa ugu qabatid ba afka hore xoogaa saas ugu fidfidinaysaa, gacantaada dhexdeeda saa ugu warwareejinaysaa. Waa kasaa labada dhinac hadba dhinac waa u rogaysaa, afka hore haddana afka kaleeto haddana dhuubaysaa, afkii baa soo dhuubaysaa adi dhexdana inuu saas xoogaa u ballaartaa la rabaa. Maxaa lagu tilmaami karaa? Adi waa sida xoogaa doondoontii, sidii doontii baa dhihi karaa. Marka saasaa u sameynaya. Xabada kaleeto haddana waa tanaa, sidii oo kaleeto waa idin tusay. Burka saas ugu soo daardaaranaysaa. Burka qalalan ma aha inaad saliid marinaysid, saliidna yacni looma isticmaalo abukeyga caadiga, waa saas, bur baa loo isticmaalaa. Saasaa gacanta haddana u saaraysaa, dhinaca kaleeto haddana u rogaysaa, afka horeeto, afka hore unbaa kasoo dhuubaysaa, afka muhiimadda siinaysaa, dhexda dhan ma taabanaysa, isagaa shape-ka isi sameynaya. Maalinta u horeysa haddaa sameysid adaaba yaabi doona, haddana maalinta kaleeto saas oo kaleeto kuu noqonaya, waa sameynaysaa, yacni shape-ka uu iskeenaya. Haddaa yacni aad fahmi weydid oo hadhowta isla ama ilowdaa, waxaan maskaxda ku hayn weydaa, muuqaalka lasoo qaataa, fiidiyoga la shitaa bes, fiidiyoga inta la shita baa la is hordhigaa, markaasaa la sameeyaa qaabka qofka u sameynaa. Waa kasta saxanka soo saarsaartay, kii kale haddana sidoo kaleeta u sameynaya. Cabaar baa meel dhigaya, soo fuurinaya. Markuu xoogaa soo fuurin, foornada gelinaya. Foornadana waa sii shiday. Foornada digriga 180 digrii, haddii Fahrenheit u isticmaalaysid 350 digrii, 20 daqiiqo ama 18 daqiiqo camal igu jiray, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo wuu kugu soo guduudanayaa. Guduud saa-idana ma noqonayo, dhexdana wuuna ka bislaanayaa. Meel dhexe baana u dhigaysaa, kor iyo hoos midna uma dhaweynaysid, si uu kor iyo hoos guduud isku mid ah u noqdo. Waa kasaa saxan kusoo diyaariyay shape-kiisa. Dusha meeshii aad dusha ka jeexjeexi lahaana asagaaba is sameeyeyba, oo markaa saas u jarjaraa, hadda sida kan aan u jarjarayo kaleeto. Markaa u jarjaray ma aan kuuskuusin, intaas dhexdoo mindidu sii martay baaba ii noqotayba korkii laga jeexi lahaa. Kii kalena sidii oo kaleeto, intii ii hartay burka qaybta kaleeto Waa soo jarjaray asagana, laakiin isaga waa kuuskuusayaa sida caadiga oo sabaayadda iyo kuwa kaleeto roodhiga gaagaabka iyo loo duuduubo, yacni loo kuuskuuso burkiisa baa u kuuskuusaya, saas isku dhex gelinaya. Waad fahanteen baa u malaynayaa. Sidii kii hore aan u sameeyey unbaa kanna aan u sameyn doonaa. Waxa kaliya aan uga duwanahay waa inaan saas usoo kuuskuusay isaga oo meel dhigay. Markaas kadib baa hadhowto sidii aan idiin sheegaya labada af aan kasoo dhuubi doonaa oo gacanta ku gacanteeda yacni saas ugu warwareejinaya isaga dhanba. Allow, adigu waxaad tahay Rabbigay, Ilaah ma jiro adiga mooyee, adigaa i abuuray, aniguna waxaan ahay addoonkaaga, waxaana ku suganahay ballankaaga iyo yaboohaagii intaan awooday. Waxaan kaa magangelayaa sharka aan sameeyey, waan kuu qirayaa nicmada aad ii nicmaysay, waana qirayaa dembigayga ee ii dembi dhaaf. Ma dhaafo dembiyada adiga mooyee, Rabbiyow ii dembi dhaaf. Ducadan waa duco aada u weyn. Qofka yidhaahdana isagoo yaqiinsan kadibna dhinta maalintaas ama habeenkaas uu yiri, jannada unbuu hore ka galaya. Mawqinan biha, qofka yacni isagoo yaqiinsan oo qalbiyan u dhahaayo oo og waxa uu dhahayo oo macnihiisa fahansan markuu dhaho, haddii subaxdii aad tiri oo maalintaas aad dhimatid, jannada hore ka galaysa biidni illaahi kariim. Iyo sidoo kaleeto habeenkii haddaad tiraahdo oo sidaa ku dhimatid. Waa xadiis Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey, wadaadaduna mar walba ay noo sheegaan, waana isaa xasuusino annaguna, qofba qof kaleeto uu soo xasuusiyo. Qofku markuu wixii maqlo oo faa'iideysto, waa inuu qofka walaalkiisa uga sii faa'iideeyo oo maxay ahayd uu sii gaarsiiyo. Xitaa hadduu qofkaas yaqaanay oo ogaa, kaliya waa soo xasuusinaysa, waa is xasuusin baa ahaatay dhexdeena yacni waxa khayrka inaan is soo xasuusino. Marka rootigeena waa kaasaa, sidii maxay ahayd inii sheegaya baa usoo sameeyey. Waxaa idin soo xasuusinayaa yacni adkaar sabaaxiga qofka akhrista waxay ka mid tahay dee qofka maxay ahayd dikrigiisa uu badan yahay. Waa dikri, dikrigaas iyo adkaartaas iyo ducooyinkaas aa akhrisanaysid maalintaada kuu qurxinayaan. Maalintaa ilowdid ama maba ilaaweysid, wax uunbaa ka akhrisanaysaa, aada wada akhrisanin waad dareemaysaa. Laakiin maalintaa si saxa salaad subax ka hor intaa soo kacdid aad yacni wax walba oo lagaaga baahnaa oo cibaada oo loogu talagalay subaxdii, maxay ahayd maalintaas oo dhan dikrigeedii aad akhrisatay, aad la timaadid, raaxa nafsiyan ah baad dareemaysaa. Marka Ilaahay ha nagu arsaaqo, Ilaah ha nagu sugo diinta, quluubteena Ilaahay ha geliyo, Ilaahay hana fahansiiyo annaga dhammaanteenaba. Roodhigeeni aan ku laabano, sida arkaysa yacni sidaas sameynayo waa fahmi kartaa inuu yacni intii hore haddaa soo sharaxay, inta dambe qofku iska fahmi karaa, soo maaha? Saxankii hore foornada iigu jira, saxankana waa saxan labaad oo aan sii diyaarsaday, intaasuu ii noqday. Marka midkii hore markaan kasoo saaro baan kana gelinayaa. Yacni midkii hore cabaar baa banaanka sii dhigay, cabaar markaan sii dhigay, kan markaan sii dhameynayay baa foornada sii geliyay, kana intuu soo fuurayay buu kii kale foornada kasoo baxay, kii kale taa u dabamariyay. Marka waa saas qofkii yacni sameysanaya fiidiyogan hadda haddii aad yacni horey u sameynin ama ay isdhihi jirta roodhi abuukeyga sidee loo sameeyaa, qaabkaas sidee looga dhigay, waa fahmi kartaa. Waa kasaa gacanta sida in geesaha yacni uga dhigayo oo labada dhinac bes inaad kasoo dhuubeysid waa ku fahansiiyey. Xoogaa yar baa dhexda kasoo riixaysa hadduu dhexda bes xoog uga weynaado oo afkana xoog uga yaraado, laakiin yacni shapekiisa waa saasuu noqonaya. Gacantaadaaba sameyneysaba oo la qabsanaysa. Dhexdana saasa xoogaa uga balbalaaray, u fuurfuurka ka bi'inaya suu wax siman oo smooth ah u noqdo. Marka sidaas kusoo baxay. Aniga markii iigu horeysay waxaan u maleynaya wax adag oo aan la sameyn karin, laakiin markaa bartay hadeer waxay ila tahay wax qof walba inuu sameyn karo. Spacekaasa marka u dhexaysiinaysa, spaceka waxa u dhexaysiinaysaa inuusan hadhowto isku dhegdhegin. Waa kanaa kii kale markuu soo bislaaday, anoo isla markii foornada kasoo bixiyay, dushiisa inuu bur ku yaalyaalo, saxankana bur ku yaalyaalo waa ujeedaa. Wax bur besa lagu sameeya, wax saliid ah looma dhaweynayo. Marka kii kaleetana mindidaas saas ugu jeexa. Kan hore mindi uma jeexin oo isaga yacni burkii hore meeshii jeexnayd baa kor kusoo beegay. Kan laakiin mindi ama sakiina cusub oo markaas aa soo gaday baa ku jeexaysa, dusha wax yar saas ugu jeexaysa si shapekiisa quruxdii abukeyga uu usoo baxo. Marka waa kaasaa ka sheekeeya hadeer qofkii yacni haddaa xitaa samaysan jirta waa kusoo xasuusiyay, at least hadeer sameyso. Muuqaalkayga haddii aa wax ka faa'iiday, asxaabtaada kaleeta iigu share garee. Haddii aad garanaysid xitaa adiga aad markaa samaysanin, qof u baahan baa garanaysaa, Qofkaas u share gareey, bal maanta roodhigaas soo samee dheh, ka wardoon. Insha Allah tabaaraka Allah. Saxankii dambe waa kaasa, saas kusoo baxay. Gaagaab, xoogaa gaagaaba ka dhigay. Kii horena xoogaa dheerdheer buu dhuudhuuban baa ka dhigay, xoog buurbuur gaagaaban. Marka abuukeyga saasaa u samaysan kartaa. Labada noocba waa isku mid, yacni waa roodhi abuukey, ma aha nooc kaleeto. Qaabka loo sameynayo iyo waxa laga sameynayo dhan waa idiin soo sharaxay. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka meel fog ii gaarsiisaan. Waa ogahay inuu muuqaalka dheer yahay oo yacni anigaba waqtiga cod saarista waqti badan ba iga qaatay. Midda kale idin soo xasuusinayo, bac baa ku ridaysaa ama maro shukumaan intaa ku duuduubtid baa bacda kusii dhex ridaysaa si hadhowta jileec qurux badan uu kugu soo baxo. Markasta wuu iska qurux badan yahay oo waa roodhi abuukeyga, yacni foornadan guduud saa-idana ma ka dhigin, cadaanna ma ahan. Hoostiisa xitaa waa idin tusayaa, ma lahan, maxay ahayd, hoosta kama uusan madoobaanin. Marka saxankaasaa kusoo diyaarsaday. Muuqaalka xoogaa wuu dheeryahay, waa ogahay. Haddii aa halkan ila soo gaartay, waxaa rajeynaya inaa muuqaalka like ii saartay, asxaabtaadan iigu share garaysid. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkayga. Commentigana waxaa jecesha iigu soo qor, wax alaala waxaa jecesha waxaa soo geliya igu dheh. Haddii si kaleeta ay ila soo xiriirisid, channelka TikTokta NNA Cooking igala soo xiriir. Maraqiina waa soo diyaarsaday, isagana saas kusoo baxay. Maraq waa ku cuni kartaa, shaax iyo macsara ku cuni kartaa, waxaa jeceshaa ku cuni kartaa. Roodhi abuukey wax uu dhibaayo ma lahan. Maraqana waa arkaysa sidaa u sameeyey, dhowr jeer horena waa soo geliyay maraq saas oo kaleeta u sameynayo. Marka inaa waxaan rajeynaya muuqaaladeeda wax ka faa'iidaan, idinkana idinka faa'iida like-ta iyo share-ta. Commentiga muhiim ma ahan keliya commentiga fikradiina unbaa iiga soo dhiibanaysiin, laakiin waxaan idinkaga baahana oo idinka codsanayo waxay tahay inaa ii share garaysaan, like-tan ii saartiin, asxaabtiina iigu share garaysiin, channelkana subscribe ii saarta. Subscribe markaa saartid, gambaleelka furo si uu muuqaalka markaa saas usoo geliya uu hore kaaga soo gaaro, notificationka wuu kuusoo dhacaya, all ka dhigo. Marka waa kaas roodhi abuuka, wax uu nacayo ma lahan. Shaax iyo saliid baa ku cuni kartaa, oo yacni saliid macsaro ama subag waxaa jeceshahay. Maraq baa ku cuni kartaa, beer baa ku cuni kartaa, koosta ku cuni kartaa. Wax weyn ma aha oo yacni la dhahayo maraqaas bisa loogu talagalay, has dhihin qofkii ay ku cusub tahay. Waan salaamaya dhammaantiinna. Hadda halkan ila soo gaarta, aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkayga.